Hay'adda World Concern ayaa deeq daawooyin ugu deeqday xarumaha caafimaadka gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Garadag, Ceelafweyn, Ceergaabo iyo Baran. Ayaa waxaa deeqdii Ceergaabo lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxaa deeqdaasi daawooyinka ka guddoomiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaana deeqdaasi daawooyinka faahfaahin ka bixisay Kowsar Salebaan Guur oo ka mid ah madaxda maamulka wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta daawooyinka iyo agabka caafimaadka.
Waxaan ku wareejinaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Axmed Caley, dawooyin tiradoodu ay dhan tahay 72 item oo isugu jirta daawooyin iyo qalab caafimaad isugu jirta. Runtii waa daawooyin asaasiya. Waxaa soo dhiibtay runtii iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda World Concern oo ay ku wehelinayso Hugh Medical. Sidaas bay wasaaradda caafimaadkuna kusoo fududeysay oo gobolka ay ku keentay. Gobolka waxaa loo soo qaybiyey afar degmo: degmada Garadag qayb baanu shalay soo dhignay, degmada Ceelafweyn, degmada Ceerigaabo iyo degmada Badhan oo iyadana aanu sidno. Afartaa degmo ayaa gobolka Sanaag looga soo qaybiyey, hay-adda wasaaradda usoo qaybisay. Runtii waxaan ku dardaarmayaa isuduwaha iyo maamulka cisbitaalkaba runtii in daawooyinkan waa daawooyin Jarmala oo waqti dheer aynu sugaynay, aadna tayadooda ay u sareyso, inay ilaaliyaan maxay hayday isticmaalkooda, islamarkaana ay meeshii loogu talagalay iyo dadkii u baahnaa ay sidii ugu fiicneyd ee ugu habbooneyd ay u gaadhsiiyaan.
Sidoo kale deeqahaasi daawooyinka dhinaciisa ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Cali, u mahad celiyey hay-addaasi iyo weliba wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaa maaha markii u horreysay ee wasaaraddu taya leh noo keenaan. Markan dhowr jeeroo horaa ka horreeyey oo ilaa degmooyinkan loo soo qaybiyey, Badhanna waanu geynay, degmooyinka iyo tuulooyinkana waa geynay. Dadkuna aad iyo aad buu ugu ladnaaday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda sare ee madaxda wasaaradda caafimaadka oo aada uga soo shaqaysay waaxyaha oo yare abaar iminka ay tahay. Waxaanu dawooyinkan geyn doonaa dhulka looga baahan yahay, meelaha meeshay uga baahi weyn tahay haddii Alla yidhaaho, oo aanu gacmaha iyaga kusoo qaybin doonaa. Wixii kalena, sidii sarkaalkas wasaaradda ka socdaa sheegay, waanu xanaanaynaynaa, waanu haynaynaa, waanu ilaalinaynaa, laakiin dadkii si u baahnaa iyadoo aan dhicin dhoweyna ayaanu haddii Alla yidhaaho gaadhsiin doonaa. Wasaaraddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.